Xogayaha fulinta dowlada hoose ee degmada Burco, Ismaan Maxamed Sheekh Ismaan Nuur, oo Eryal TV waraysi gaara ku siinaya xafiiskiisa, ayaa ka hadlay howlqabadka arrimaha bulshada ee ka gola deegaan ahaan ay ka wadaan gudaha magaalada, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Burco waa magaalo madaxdii labaad ee dalka. Indhihii fogeega ku arkaa way arkayaan isbeddelka iminka. 6 sannadood oo wax dhiman baanu halkan ka wada shaqaynayna aniga iyo golaha deegaanka. Markaa wax badan baa noo qabsoomay, wadooyin badan baanu dhisnay, mashaariic badan baanu dhisnay, iskuulo badan baanu dhisnay, MCH badan baanu dhisnay, gaadiidkii dowladda hoose gudaheeda joogo aanu sii labalaabnay. Intii hore aan ugu nimana wax kooban ahayd, maantana dhowr iyo 60 marayaan. Maalintan nimana dhowr iyo 10 bay ahaayeen. Burco annagu haddaanu nahay, isha keliya lasoo wadeegaa waa dowladda hoose iyo shaqaalaynteeda. Aad baan intii aanu joognay shaqaalo badan wada qoray, waanu labalaabnay. Waxa iminka ugu dambeeya socdaa waa oo indhihiina ku arki kartaan waa wadooyinkii magaalada faras magaalaheeda ku yaalay oo iminka afar wado ugu dambeeya gacantaan ku hayno, qaarna dhammaystiray, qaarna iyagana gebagebe ku dhow yihiin. Waxaanu samaynay wax aan runtii iskuullada oo aanu insha Allahu tacaala culays saaray.
Xogayaha fulinta dowlada hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Ismaan Nuur, waxa uu sidoo kale iftiimiyey caqabadaha ka hor yimaada ka gole deegaan ahaan, waxaana uu yidhi:
Way naga hor yimaadaan caqabado, waa naga hor yimaadaan. Anigu waqti dheer baan dowladda hoose xogeeye ka ahaa oo 1998-dii baa laysoo magacaabay. Marka maanta laisbarbar dhigo berigaa hore ee xilligaa dhowr iyo sagaashankii anigu aan xogeeyaha dowladda hoose ee Burco ahaa iyo maantana, aad iyo aad bay u kala duwan yihiin. Oo berigaa dadku dee waxa weeye iyagoo hubaysan baa xilliyada qaarkood oo shacabkii hubka aan laga qaadin oo suuqyada Chicago iyo zuugu saa u dhacayo ayaan xogeeya halkan ka ahaa. Marka dee waqtigaa iyo waqtigan maalmaha qaarkood ba dadka shan qof ku dhiman jiray daily, shan qof, saddex qof, waa caqabadana soo maray bay ahaayeen.
Ugu dambeyntii, xogayaha dowlada hoose ee degmada Burco waxa uu sidoo kale ka hadlay hoolka shirarka dowlada hoose ee degmada Burco oo dumay, waxaana uu yidhi:
Horta hoolkaa waan idinka jawaabaya. Dadka waxay dadka way iskaga khaldan tahay. Waxay dadku ma u qabaan hoolkan hool dowladda hoose dhismihiisa iyadu leedahay oo dabeedna xagga dowladda hoose ka socon la ama ka jiitamaya ama uu ka qaban yahay bay dadku u qabaan sida qaalibka maahase. Laakiin hoolkani wuxuu ka mid yahay mashaariicdii 2016kii, mashruucan la yidhahda JPLG ee donorska wax ku caawiyay dowladaha hoose ay bixiyeen buu ka mid yahay. Waa hoolkan weyne dowladda hoose aad sheegaysaa in qabyada imika aragteen, sariibadda iminka gabagabada ku dhow ee sayladda Burco ku taalla ay aragteen, iyo sariibadda Xeridheeb xeridhigtii hore iyadana iminka ka socota. Saddexdaa weeye. Marka annaga xitaa waxaan ku leenahay mashruuc kastoo JPLG-ga hay'adahana ay dhisayaan, waxaa nalaga rabaa haddaanu dowladda hoose 5% inaan bixino. 5% kayagiina annaga markiiba waanu shubnay.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga Eryal, Burco.